Munaasabadan hadhimo sharafeedka uu xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye u fidiyey dhammaan odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Sayla ayaa ujeedadeedu ahayd miduu xildhibaanku uga gol lahaa sidii uu waxgaradka uu ku marti qaaday munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ah ugu dhiirigelin lahaa sidii ay dadweynaha deegaankaasi ugu boorin lahaayeen ka qayb qaadashada diiwaangelinta iyo arrimaha kale ee asaasiga ah ee deegaankaasi u baahan yahay iyo horumarka loo baahan yahay in deegaankaasi ku tallaabsado. Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelintu leedahay, isla markaana ay leedahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga bulsho kasta oo meel ka soo wada jeeda.
Runtii maanta waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlo oo ay mudan tahay ee ujeeddada koowaad ah inaan isku nimaadno waxa weeye waa diiwaangelinta iyo hawsha diiwaangelintu waxay nagaga baahan tahay. Sababtoo aad og tihiin, waa la istirakoobayaa, waxa weeye xildhibaanaa la dooranayaa, doorashaa imanaysa, madaxweynihii muxuu ahaa doorashadiisii baa imanaysa. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay howlgal. Waxaan rajaynaynaa inay intii karaankooda ah inay dadaalaan sidii ay registrationka u qaadanayaan ama kaadhadhka codbixinta iyo kaadhinta muwaadinka inay qaataan. Taasi waa xilna wada saaran, laakiin inteennan maanta joogto waajib waxaa weeye inay gaadhsiiyaan dadkana ay abaabulaan. Dalka runtii iyo dadkaba waxaa haya abaar baahday. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaarta inuu naga jaro. Isaga keligii iyo gacantiisa deeqda weyn uunbaa kafayn karta ummadda. Waxaan leeyahay, Ilaahow roob khayr qaba oo muxuu ahaa nimco ballaadhan leh Ilaahowna sii. Roobkaasna waanu ku ducaysanaynaa.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud oo uga mahadnaqay xildhibaanku harimo sharafeedan uu u sameeyey, isagoo oo ku tilmaamay in arrintaa uu inagu ku marti qaaday ay tahay mid muhiim u ah deegaankaasi iyo diiwaangelinta intaba. Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha iyo waxgaradkii uu ku marti qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka oo qadadan qadasharafeedan u fidiyey beesha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Horta wuu ku mahadsan yahay. Waxaan ku boorinayaa maanta hadda mar haddaa maanta isugu timaadeen inaad diiwaangelinta qayb libaax ka qaadataan oo horta iswada diiwaangelisaan ayaan idinku boorinayaa.